Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, idin ahaantiiba kusoo dhowaada warkii Somali News 24 oo halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkayna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha qaybta bariya ciidanka booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Khaliif Cabdulla Maalino, oo ka hadlay arrimaha amni darro ee ka soo cusboonaaday degmada Kaaraan. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan Hirshabeelle oo baaq deg deg ah ka soo saartay fatahaadaha webiga Shabeelle. Warkeena ayaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ku tilmaamay amniga waddanka inay yahay mas-uuliyad wadareed qof walba oo Soomaali ah uu leeyahay. Warkeena ayaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqayn ka dhacday Jubbada Dhexe. Warkaasi oo tifatiran warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidamo kala baxaya dal ku yaala Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Asxaabey, u diyaargaroobaa warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga fatahaadaha deegaanada maamulkaas. Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu webiga ku fatahay, sida Beledweyne, Mahadaay, Balcad iyo degmooyin kale. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu si gaar ah waxa uu ugu baaqay inay isha ku hayaan xaaladaha fatahaadaha ee deegaanada Hirshabeelle oo si joogto ah u soo noqnoqday. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uu u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, iyada oo dadkii degganaa ay badi ka barakaceen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Waxaana shalay Beledweyne laga bilaabay qorsho looga hortegayo fatahaadda soo laablaabatay. Taliyaha qaybta bari ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Khaliifa Cabdulle Maalin, ayaa sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka jiraan falal amni darro, kuwaas oo ay geystaan rag hubaysan oo qaarkood ay yihiin maleeshiyaad. Waxa uu sheegay in rag ku hubaysan dareeska ciidanka oo kala dhiman iyo dhar shacab ah ay falal amni darro geysanayaan, islamarkaana dhacdooyin xanuun badan oo dil uu ka mid yahay ay geystaan raggaasi. Amni xumada degmada Kaaraan waxay maraysaa heer jawaan laysgeliyo kadibna bac laysku dhalaaliyo. Waxaa dhibkaas geysanaya waa rag wata dareeska ciidanka oo kala dhiman, waana muhiim in la sugo amniga degmada, ayuu yidhi taliye Khaliife. Taliyaha qaybta bari ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqay shacabka degmada Kaaraan inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga, islamarkaana lahaayo kiisas badan oo la xidhiira dilal iyo dhaawac ay geystaan rag hubaysan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in amniga guud ee dalka uu yahay mas-uuliyad wadareed looga baahan yahay qof walba oo Soomaali ah. Duqa Muqdisho oo hadalka ka jeediyey kulan looga hadlayey amniga oo lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in Kaaraan ay tahay degmo baaxad weyn, ha yeeshee shakhsiyaad dano gaar ah leh ay liddi ku yihiin amniga degmadaas. Waxa uu sheegay in si looga gudbo amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in bulshadu la yimaadaan aragti lagu sugi karo amniga iyo inay si wada jir ah inay ka qayb qaataan ka hortagga amni darrada laga geysanaya degmada Kaaraan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxa uu daba socdaa kadib markii amni darro baahsan ay ka dhacday degmada Kaaraan, islamarkaana dadka shacabka ah ay cabasho u soo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Africom ayaa duqeyn cirka ah ka geystay meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay hal ka tirsan Al-Shabaab, ayada oo lagu dhaawacay mid kale. Sidoo kalena waxaa duqeyn lagu burburiyey xeryo ciidan oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen goobtaas. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka waa ay ka go'an tahay la dagaalanka Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab si loo baajiyo dhimashada dadka Rayidka ah ee leh rag iyo haween, carruur ee ku dhaqan dalka Soomaaliya iyo dowladaha deriska la ah Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Marka laga soo tago warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan in duqayntii degmada Jilib in lagu dilay laba carruur, laguna burburiyey guryo ay degganaayeen dad rayid ah. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askari ay kala baxayso dalka Jarmalka, taas oo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istiraatiijiyada dib loogu habaynayo ciidamada ku sugan Yurub. Ciidamo gaaraya 6.400 oo askari ayaa dib loogu celin doonaa Maraykanka, halka kuwo kale la geyn doono dalalka ka mid ah gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Biljimka. Madaxweyne Trump oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in sababtu ay tahay Jarmalka oo ku guul daraystay hadafkii NATO ee dhanka difaaca. "Mar dambe ma doonayno in aan aragno kuwa jiqaya dhiiggeyna," ayuu Mister Trump wax yar kadib markii lagu dhawaaqay go'aanka yidhi. "Waxaannu yaraynaynaa ciidamada jooga Jarmalka sababtoo ah ma bixinayaan kharashaadka ku baxa." Ha yeeshee, arrintan ayaa cambaarin xooggan kala kulantay mucaaradka Maraykanka ee aqalka Koongareska, kuwaas oo sheegay in fursad u abuurayso Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa in muddo ah ka cabanayay xubnaha NATO ee Yurub oo uu sheegay in looga baahan yahay inay bixiyaan qarashka ayaga lagu difaaco. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 24, daawadayaal, waa naga intaa. Si wararka iyo muuqaalada aan soo gelin channelkan kuu soo gaaraan, subscribe siina share si asxaabtaada kale u gaarto.